Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa wareegta madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka, kuwaasi oo tiradoodu gaadhayso 388 maxbuus. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidan: Markaan arkay qodobka 90aad faqradiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey soo jeedinta xafiiska xeryaalayaha guud ee qaranka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xidhan ee xabsida dalka ku xidhan, kuwaasi oo ay tiradoodu gaadhayso 388 maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin, waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Allah mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.